Videogan waxaynu ku eegi doonaa shan qaybood oo ay muhiim tahay inaad ku ogaato applicationka Adobe Photoshop haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo kiciso applicationka. Qaybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa qaabka uu shaqeynayo applicationka Photoshopka. Marka ugu horreysa soo kiciso Photoshopka, waxaa kuu soo baxaya laba button oo kale ah: inaad soo furato waxaa loo yaqaano create new buttonka loo yaqaano iyo buttonka labaad ee loo yaqaano open. Labadan button waa labada qaybood ee u shaqeeya guud ahaan applicationka Photoshopka. Wuxuu u shaqeeyaa kow, inaad soo furato file hore ugu jira computerkaaga, islamarkaana aad isticmaasho ama aad edit garayso ama aad ka shaqayso, iyo inaad hadda create garayso project cusub ama design cusub. Waxaynu ka horeyn doonaa inaynu soo furno images hore ugu jira computerkeena si aynu gudaha ugu galno applicationka Photoshopka. Marka waxaad haysataa inaad ku dhufato buttonka loo yaqaano open, ama waxaad tegaysaa file, deedna waxaad leedahay open. Markaan open idhaahdo, wuxuu geynayaa meesha ay ku jiraan computerkayga sawiradu. Waxaan leeyahay sawiradu waxay yaalaan desktopka. Waxaan tegayaa folderka ay sawiradu igu jiraan, double click. Waxaa dhammaan kuu soo baxaya sawiradii ku jiray computerkaaga ama folderkaasi ku jiray. Waxaan dooranayaa markaa imagekaan u baahanahay. Markaan imagekaan u baahanayaan doorto, waxaan ku dhufanayaa open. Markaa keliya waxaa kuu soo fumanaya waxa weeyaan waa hal image. Haddaad u baahan tahay hal image in ka badan, waxaad dooranaysaa imagekaad u baahan tahay, deedna waxaad isticmaalaysaa keyboardka shift. Haddaad shift aad doorato, deedna imageka u dambeeya aad tagto, waxaa dhammaan ku highlight garaysmaya ama waxaa kuu doormanaya dhammaan imageka koowaad ee dooratay ilaa imageka u dambeeya ee aad dooratay. Waxaan leeyahay haddaan u baahanahay inaan imageska qaar aan ka boodo, waxaan isticmaalayaa keyboardka control. Waxaan leeyahay imageka koowaad baan doortay, control haddaan qabto waxaan awoodayaa ama waxaan sameynayaa selectionka imagekan u baahanahay. Halkay shift ay ahayd imageka koowaad ee dooratay ilaa ka u dambeeya, control waxay noqonaysaa ama u shaqeynaysaa inaad imageka koowaad ee doonaysa aad doorato, imagekaad ku xigay labadaa doorato, imageka saddexaad u baahanta inaad doorato. Saddex image oo kala duwan kala duwan ama meelo kala duwan yaal inaad hal mar soo doorato. Markaad selectionka aad sameyso, waxaad leedahay deedna buttonka loo yaqaano open. Waxaynu hadda gudaha u gelaynaa waxa weeyaan interfaceka iyo wejiga u horeeya ee uu leeyahay programka Photoshopka. Waxaad arkaysaa waxayse soo furay waxa weeyaan dhammaan imageskii oo dhan aynu soo furnay, saddexdii image. Kana waa halkan ku yaalla waa imagekii koobaad, kana waa imagekii labaad, kana waa imagekii saddexaad. Qaabkaasi marka waa qaabkaad sawirada kugu jira computerkaaga aad usoo furanayso, ama waa qaabka koowaad uu shaqeeyo Photoshopku. Gudaha markaad deedna usoo gasho, waxaad arkaysaa interfacekii. Halkan waxaa ku yaala waa buttons aad u badan, waxaa loo yaqaanaa toolbox. Halkan waa areada lagu shaqeynayo, waxaana loo yaqaanaa waa workspaceka lagu shaqeynayo. Halkan sare waxaa loo yaqaanaa waa control panel, waxaana la shaqeysaa toolboxka. Sidekana waxaa loo yaqaanaa waa panels. Sidoo kale xagga sare waxaa ku yaala waa menu. Marka kuma sii talax tegino ama ma sii sharxayno panels qaabka u shaqeynayaan, laakiin qaabkaasi waa qaabka koowaad ee sawirada aad usoo furan karayso Photoshopka marka ugu horeysa. Haddaad doonaysa inaad sawirada iska xidho, image kasta click baad siinaysa. Halkaa wuxuu ku leeyahay waa button aad ka xidhayso. Haddii kale waxaad tegaysaa file, deedna waxaad leedahay close all. Hadda waxaan iska wada xidhnay dhammaan sawiradii aynu soo furanay. Qaybta labaad ee programka Photoshop uu shaqeynaya waxa weeyaan in aad hadda samayso design cusub oo aan hore u jirin, adigoo isticmaalaya buttonka loo yaqaano create new. Waxaad tegaysaa markaa buttonka loo yaqaano create new, ama waxaad tegaysaa file, deedna waxaad leedahay new. Haddaad shortcut isticmaalayso waa control N. Deedna waxaa kuu soo baxay dialog boxkan. Dialog boxkan waxaa kugu jira cabiro ay shirkaddu ay hore kugu soo samaysay oo loogu talagalay inaad isticmaasho oo keliya. Sidoo kaleeto waad samayn karaysaa cabiro customize, laakiin hadda waxaynu dooranaynaa cabiro hore u jiray. Marka tusaale ahaan waraaqee furaan doortay, deedna waxaan leeyahay create button. Marka designska aad samaynaysaa, haddii waraaqda ay A4 ay tahay ama predefined sizeka ay yihiin, sizeska halkan kugu jira isticmaalaysaa. Sizeska waxaa ka mid ah haddaad printerska isticmaalayso, shay daabacaada, designskii waxaa kugu jira printerkii sizeskoodii. Haddaad website design garaynayso, haddaad mobile design garaynayso, markaa dhammaan cabiradan oo dhan horaa lagugu soo sameeyey. Waynu baran doonaa qaabka customizeska loo sameeyo, laakiin imika waxaynu dooranaa printerska. Deedna waxaan leenahay waxaan u baahanahay waraaq A4, deedna waxaad leedahay create button. Waxaa hadda aynu galnay markii aynu sawirada soo furanaynay ee aynu isticmaalay open imageska interfacekii. Sidoo kaleeto haddaad new aad tiraahdo, document cusub aad doorato, wuxuu ku geynaya waxa weeye waa interfaceka applicationku. Guud ahaan qaabkaasuu u shaqeeyaa programka Photoshopku. Waa inaad soo furato file hore u jiray iyo inaad iminka aad create garayso file cusub. Qaybta labaad waxaynu ku eegi doonaa waxaa loo yaqaana layerska. Saan u eegno, markaa waxaan tegayaa, waa inaan soo furtaa image hore ama design hore u save garaysnaa. Waxaan leeyahay file, Deedna waxaan leeyahay open. Sidii oo kale wuxuu geenayaa meesha sawiradu igu jireen. Waxaan leeyahay understand layerskan doortay, deedna waxaan leeyahay open. Waxaan imid gudihii applicationka. Layersku waa qeybaha ugu muhiimsan ee marka laga warramayo programka ama softwarekan Photoshopka. Layersku waxa weeya marka waa lakabyada designska aad ka shaqeynaysaa. Waxaanu ku yaallaa waa dhinacan. Waxaa loo yaqaanaa markaa waxay ka tirsan yihiin qeybta loo yaqaano paneliska. Haddii marka layersku aanu kuu furnayn, waxaad kasoo furanaysaa Windows, deedna waxaad leedahay layers. Qaabkaasaad kusoo furanaysaa. Layerska markaad soo furato, waxaa kuu soo baxaya waa paneliska. Paneliskani waa meesha dhammaan designs kasta, ama text ha noqdo, ama shape ha noqdo, ama image ha noqdo, shay kasta oo workspace aad kaga shaqaynaysaa waa halka uu yaallo. Marka layersku waa qeybaha ugu muhiimsan, waana meesha aad ka controleyso shay kasta oo workspace-kaagan yaala. Waxaan u baahanay iminka inaan doorto imageka halkaa yaala. Waa inaan layerskiisa marka aan tago aan click siiya. Deedna waxaan arkaysaa imagekii waxaan select gareeyey waa imagekii. Haddaan shift aan qabto oo dhowr image aan doorto, waxaad arkaysaa dhowr image baan selection ku sameeyay ama aan highlight gareeyey, deedna hal mar baan wada qaadi karaya layerska. Markaas sidoo kaleeto wuxuu leeyahay inaad controlsho shay kasta halku yaalo, aad ka qaado ood meel kale aad geyso. Waxaynu eegi doonaa markaa layer kaman doortay. Waxaad arkaysaa waxaa halkan highlight gareysma waxa weeyaan waa layerska. Waxaan markaa geenayaa meeshaan u baahnaa, waan soo qaadi karaa. Haddaan u baahanahay imagekan kale, layerkiisaan dooranayaa, waxaan geenayaa meeshaan geenay ee aan u baahanahay inaan geeyo. Markaa waxaan leeyahay markaa afartan image kamaa soo qaaday, waxaan geenayaa halka uu markii hore uu yaalay. Imagekan kaleaan soo qaaday. Waxaad arkaysaa layerka. Marka ama layerkan click siinayaa oo layerkan ayaan ku dhufanayaa. Haddaad toos aad ugu dhufato imageka laftiisa, waxaad awoodaysaa inaad layerska aad doorto. Marka haddaan imika aan doorto imagekan, click siiyo, waxaad arkaysaa layerkii waan highlight gareeyey. Marka waxaan qaadayaa layerkii, deedna meeshuu ku habboonaa baan geenaya. Hal image haddaan markaa doonayo, tusaale ahaan halkan waxaa yaalla waa text ay ku qoran tahay global. Imika ma muuqanayo sababtoo ah layerskan kale ayaa dusha ka soo maray. Marka layerskii textiga wuxuu yaalaa halkii ugu hooseysay. Marka si aan xagga u sareysa aan usoo mariyo, waa inaan layerskii aan tagaa, deedna aan drag and drop sameeya, xagga u sareysa aan keenaa. Waxaad arkaysaa qoraalkii global uu soo baxay. Waxaan awoodaya markaa inaan qaado shaygii qoraalka laftiisii, meeshaan doonaya aan geeyo. Marka layersku waa qaabkaad u organize garayn karayso dhammaan projects kastood ka shaqaynayso oo kuu dhex yaala meesha loo yaqaano workspace-ka. Qaybta saddexaad waxaynu ku eegi doonaa qaabka loo edit gareeyo imageka colorkiisa. Sawir kasta oo ay kamaradi qaado, kamarada doonta ha noqoto, lightkeeda iyo brightnesskeeda iyo colorkeedu markasta 100% maaha wax la hubo. Waxaynu imika u baahannahay inaynu imagekan ku sameyno wax loo yaqaano adjustment. Adjustmentigu waa qaabka loo maamulayo colorka iyo iftiinka imageka uu leeyahay. Si aynu u maamulno, waxaynu u baahannahay wax loo yaqaano adjustment panel. Haddii aanu kuu furnayn, waxaad tegaysaa Windows, deedna waxaad soo furanaysaa waxaa loo yaqaano adjustments. Adjustmentiga markaad soo furato, waxaa kuu soo baxay waxa weeyaan waa panelskan. Panelsku markasta wuxuu la mid yahay waa layerskii oo kale. Marka waxaynu ka horeynaynaa panelskan. Adjustmentigu aad buu badan yahay, noocyo badan oo wax loo edit gareeyo ama adjustmentiga loo sameeyo colorska ayaa jira, laakiin dhowr maynu ka eegi doonaa. Waxaynu ka horeyn doonaa wax loo yaqaano levels. Levelsku waa qaabka iftiinka ama dark imageska ama light imageska adjustment loogu sameeyo ama loo hagaajiyo. Waxaynu sameynaynaa inaynu soo jiidno adjustmentigan. Waxaad arkaysaa imagekiina waxaa kusoo biiray waxa weeyaan waa dark. Highlightkii ama shucaacii dusha ka saarnaa wuu ka baxay. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay iftiinka brightnesskan kusoo kordhinayaa imageka. Waxaad arkaysaa waxoogaa iftiimnaa soo galay. Haddaynu centerka dooranana, waxaad arkaysaa adjustmentigii colorka waynu balance garaynay. Haddaynu eegno markii ugu horreysay siduu ahaa, aynu ishaan ka qaadno, waxaad arkaysaa imageka waxaa saaran waa shucaac. Haddii laakiin markaynu editingka aynu ku sameynay ama adjustmentka aynu ku sameynay, waxaad arkaysaa imagekii xoog buu color u noqday. Sidoo kale waxaynu odhan karaynaa inaynu colorka aynu tagno, adjustmentka aynu dib ugu noqono, deedna aynu doorano wax loo yaqaano vibrance. Vibrance waxa weeyaan waa colorka uu leeyahay imageka, qaabka ama looga qaado ama loogu sii badiyo. Marka waxaan leeyahay xoogaa baan ku kordhinayaa saturationkana. Haddaan saturationkan zero ka dhigo, sawirka wuxuu ku noqonayaa waa black color, waayo dhammaan imageskaasi colorkii u lahay oo dhan baan ka saaray. Haddaan xoog ugu kordhiyana, waxaad arkaysaa colorsku aad buu ugu badanaya. Marka in macquula baan ka dhigayaa. Waxaad arkaysaa imika colorkii haddaynu eegno originalkiisa wuxuu ahaa qaabkaasuu ahaa. Waxaa ku yaalay waxaa loo yaqaano shucaca badan baa kasoo sareeyey. Deedna waxaynu ka dhignay shucaacii baynu ka saarnay.
Kadib waxaan ku sameynay colorskii baynu resin ka soo dhignay. Marka adjustmentigu, image kastoo ay kamaradii qaato, waxaad u baahan tahay inaad adjustment aad ku sameyso. Marka haddii imagekaaga uu dark ku yahay, waxaad ka dhigi karaysaa iftiin, brightnesskaad kordhin karaysaa. Qaybtan afraad waxaynu ku eegi doonaa qaabka imageka waxa aanad u baahnayn looga saaro. Halkan waxaynu ku haysanaa waa landscape aada u qurux badan. Waxa laakiin sawir waxaa ku dhex sawiran landscapekayga waxa weeyaan waa qof boodaya ama image, qof nin baa ku dhex sawiran. Waxaan u baahanahay total inaan ka masaxo ninkaasi oo landscape oo keliya la soo hadho. Waxaan tegayaa meesha loo yaqaano toolboxka. Marka waxaan soo qaadanaya toolboxka loo yaqaano Spot Healing Brush tool. Spot Healing Brush toolka markaad soo qaadato, waxaad keliya marinaysaa inta uu qofka ama objectiska aanad u baahnayn uu yaallo. Imika waxaad arkaysaa dhammaan intuu ninku ku hareereysnayd oo dhan baan mariyey, deedna waan sii daynayaa. Haddaynu soo zoom gareyno, imageskii ninkii boodaya oo dhan wuu ka saaray. Landscapekina wuxuu inoo noqday clear, wax images kale oo dhex yaala ma jiro. Marka qaabkaasi waa qaabka objects kasta oon u baahnayn aada uga saari karayso image kastood qaado. Qaybta shanaad waxaynu ku eegi doonaa qaabka loo save gareeyo imageska, waayo shay kasta oo laga shaqeeya wuxuu u baahan yahay in la kaydiyo ama la save gareeyo. Halkan waxaynu ku haysanaa waa image. Sidoo kaleeto layerska haddaynu eegno, waxaynu haysanaa waa qoraal iyo images, laba layer baynu haysanaa. Qaabka loo save gareynaya way fududahay. Applicationka waxaad tegaysaa File, deedna waxaad leedahay Save ama Save as. Save macnaheedu waxa weeyaan shay hore kuugu save garaysnaa inaad dib wixii aad ka bedesho aad si dul save garayso. Save as macnaheeduna waxa weeyaan waa saving cusub oo imika aad samaynayso. Marka waxaan leeyahay Save as. Computerkaaga haddaad isticmaalayso versionskii hore ee Adobe CC 2019 iyo wixii ka horreeyey, boxkan ama dialog boxkan kuma soo baxayo, laakiin versionada dambe ee CC 2020ga waxaa kuu soo baxay waxa weeyaan waa dialog boxkan. Dialog boxkan wuxuu ka warramayaa haddii projectkaaga dad badan ka wada shaqeynayaan, waxaad awoodaysaa inaad save to cloud aad ku save garayso. Marka waa dad cloudka aad isticmaalayso oo dad kala duwan ama computer kala duwan isticmaalaya way soo access garayn karayaan haddaad ku save garayso in cloudka. Laakiin waxaan imika leenahay Save on computer. Waxaynu ku dhex save garaynaa wax weeyaan computerkaaga. Haddii versionkaagu versionadii hore uu yahay, wuxuu kaaga bilaabaya adiga waa halkan. Marka waxaan geenayaa areadaan u baahanahay desktopka. Waxaan u bixinayaa marka halkan waxa waa file nameka, magacii aan ku save gareyn lahaa imagekaas aan u bixinaya. Tusaale waxaan leeyahay power image, deedna waxaan leeyahay Save. Halka intaana save ona, halka waxa yaala waa formatka imageka uu ku save garaynayo applicationku. Hadda wixii taagan waxa loo yaqaan .psd. Waa marka waxaan eegi doonaa labada version ugu muhiimsan. Waxaan doonayaa waa PSD. Deedna waxaan leeyahay Save. Wuxuu weydiinayaa dialog boxkan, deedna waxaan leeyahay okay. Imageka waan save garaynay. Mar labaad waan save garaynay inagoo isticmaalayna format ka duwan ku save garaynayna. Waxaan tegayaa File, deedna waxaan leeyahay Save as. Waxaan geenayaa markaa Save on computer. Isla desktopkii baan ku deynayaa, magacuna kiisaan u deynayaa, laakiin halkan waxaan ka bedelaya iminkaan leeyahay JPG. Marka waxaan eegi doonaa PSD markaan ku save gareyno iyo JPG. Versions badan waxaa jira, formats badan oo lagu save gareeyo oo PNG, SVG ay ka mid tahay, laakiin labada format ugu caansan waa PSD iyo JPG. Farqiga udhexeeya waan eegi doonaa. Deedna waxaan leeyahay Save, deedna waxaan leeyahay okay. Hadda haddaan computerkan soo minimize gareeyo applicationka oo aynu eegno labadii file desktopki noo yaalay, kan waa kii ay ku qornayd waa power image, calaamadiisuna waxa weeyaan waa PSD sida inooga muuqata. Kana waa kii JPG ga ahaa. JPG ga waxa loogu talagalay waa format computerka. JPG ga waxa loogu talagalay waa format cid kasta loo diri karo, email aad ku diri karto, WhatsApp ku diri karto ama social media aad cid kula share garayn karayso. Computer kasta, kamarad kasta iyo mobile kasta way furaysaa, laakiin formatka loo yaqaano PSD keliya waxaa furaya waa applicationka Photoshopka oo keliyata. Farqiga labaad oo kala dhexeeya waxa weeyaan, haddaynu iska soo xidhno, close aan idhaahdo, labada file baan soo furano, open, deedna waxaan leeyahay desktopka labadu yaalaan, hal mar highlight gare ama shift iyo isticmaal. Kani waxa weeyaan waa kii JPG ga ahaa. Waxaad arkaysaa layerska waxaan ku haysanaa keliyata waxa waa sawir hal layer oo keliyata. Marka sawir kastoo JPG lagu save gareeyo waxa lagama bedeli karayo, waayo wuxuu isku noqday one images. Laakiin project haddaad ku save garayso as PSD, waxaad arkaysaa layerskaaga waa sidii markii la sameynayo fileka. Marka waxaad awoodaysaa inaad bedesho qoraalka locationkiisa, aad dib u edit garayso, isla markaana dib u save garayso. Marka labada formatba waa muhiim. Haddii as project aad doonaysa hadhow toole aad edit garayso, inaad PSD ku save garaysaa. Haddaad doonaysa inaad qof u dirtana, waad ku save garaysaa JPG si uu furi karayo.